Kulan is-xog wareysi iyo hambalyo looga diray gudoomiyaha cusub ee gobolka Shabeellaha Hoose oo lagu qabtay Muqdisho. Kulanka waxaa goobjoog ka ahaa xubno kala duwan oo isugu jiray siyaasiyiin, aqoon-yahano, odayaal dhaqameed iyo dhalinyaro. Waxaana ka mid ahaa xildhibaan dowlad goboleed Sheekh Nuur, gudoomiyaha midowga dhalinyarada Sidi Cali Macalin Yarow, gudoomiyaha aqoon-yahanada Cali Axmed Cali Baada, siyaasi Xaaji Nuur Maxamed Sheekh, guddiga midowga dhalinyarada Hintire, xubno kale oo isugu jira dhalinyaro, aqoon-yahano iyo siyaasiyiin kale. Sidoo kale waxaa goobjoog ahaa Nabadoon Ibraahim Xaaji Dalxa, Samadoon Xaaji Xasan Xuseen, Samadoon Mayow Yarow Muuse, gudoomiyaha Widiya Caanoole. Ugu horeyn waxaa kulanka hadallo ka jeediyey xildhibaan Sheekh Nuur oo beesha ku matala maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, isagoo ka warbixiyey xaaladda guud iyo arrimaha taagan. Waxaa sidoo kale warbixin laga dhageystay gudoomiyaha Sabiidiya Caanoole oo ka hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee degmada iyo horumarka ka socda. Intaas kadib waxaa si rasmi ah loo gudagalay qeybta hambalyada, waxaana hadalka ugu horeyn qaatay Nabadoon Ibraahim Xaaji Dalxa, Samadoon Xaaji Xasan Xuseen, Samadoon Mayow Yarow Muuse.
Insha Allah bidnaa kariim, xilkan lagu magacaabi ayaan kugu soo dhaweyneynaa. Maxaan ku yiraahdaa, aad iyo aad ayaan macnaha u faraxsannahay, aad iyo aadaan ku taageersanahay. Insha Allah biidnillaahi kariim, waxaan ku faanayno oon guddoomi kastana as og yahay aan ku faannaa jirto. Afgooye ahaan markii la yiraahdo, beelaha Afgooye degan cidda keliyo dowla jaceylka ah Hintira waaye. Taasay waxay fasiraad u tahay, aadna arki doontid wax maanta oo guddoomiyayaal qabaan, oo guddoomiye Mareerey la dhahaayo, ku-xigeen la dhahaayo, guddoomiyaha Sabiid iyo Caanool la dhahaayo, guddoomiyaha Beledul Aamin la dhahaayo, beesha Mareereya laga helaa. Inta kaleeto geeladii waxdaan walaalahayna waaye. Biidni illaahi alkariim, intaasaan dheernahay.
Nabadoona oo Hintiraan ka mid ahay, waxaan leeyahay maanta hambalyo, waa faraxsannahay iyadoo hadda oo waxaa magaciisii cuseebas yahay, wixii dhan hadda bilaawas yahay, ninkii kow la bilaabay oo Shabeellaha Hoos la magacaabay oo adi aad naqatid, taas ayaan ka hambalyahaynaa. Waana waxaan ku rajahaynaa insha Allahu Ilaahay koye oo xilka Ilaahay la garab galo, meeshaas baaxadda weyn gobolkaas Shabeellaha Hoos lagu dhiibi, Ilaahayna iskugu garab galo. Wixii kaleenta waa isla joognay oo wixii cawashi iyo waxay waa isla arki doonaa, waa isla joognaa. Laakiin hadda waxaan leenahay hambalyaan leenahay, waa kusoo dhaweehanaa insha Allah Ilaahay idinkiisa. Dadka dowlad jeclaan nahay, dadka degmada Afgooye ku tirsadaan nahay, dadkaad magaciisii mar walba u helan inay dowla ay helaan ayaan nahay. Insha Allah waa kusoo dhaweehanaa insha Allah.
Kuu garab galo aan kuu hambalyeynaa, waanu ku salaameynaa. Salaanta maku dheerahay, waxa waaye warnankii hore jira dhamey waaye, dad badan ay sugaayo oo ku sugaayo inay ku salaamaan rabaan ay sugaayeen. Gudoomiye, waa salaaman tahay, waa ku hambalyeeni, waa kusoo dhaweyni haddii nahay beesha Hintire. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Baalcadde yoonday gar diris waay adaa lagu soo magacaabo diriskaadana weli makaa hambal makaa helin. Cabdiqaadir Sidi bacdigiisa waa Hintiro masalaad oo xakiimka nawid ma arkin. Waxaan rabnaa xaqaayna dirisaan nahay, dirisnimada haddii taxgeliyeysid waxaan kaa rabnaa Afgooyina xaqaayna sidaan kaa rabnaa. Ani isku deegaanaan nahay, isku dadaan nahay, isku daaqan nahay, daaqi iyo inta deegaankaan wadaagnaa. Laagas wax idinka gadaal noo soo fiiriyosi ma jiro. Halahaasi waa idinku dhaliileynaa. Cabdiqaadir Sidi bacdigiisa mudaan ma helin. Maxaan kaa rabnaa mudnaanta inaad hod ilaashaan kaa rabnaa. Guddoomiye, waan ku hambaliyeynaa, waan kuu faraxsannahay. Cabdiqaadir Sidi ana saaxiibkees yahay, saaxiibkey walaalkiisa tahay, aad iyo aada oo faraxsanaa. Laas waxaan kaa fadhinaa ximantahay oo Hintira Baalcadde gari Hintira sintidaan kaa rabnaa. Waa ku salaamaa.
Sidoo kale waxaa halkaas ka hadlay aqoon-yahano ka tirsan beesha Hintire Baalaacadde oo ay ka mid yihiin gudoomiyaha aqoon-yahanada Cali Axmed Cali Baada iyo siyaasi Xaaji Nuur Maxamed Sheekh.
Oo asa ku yidhaahdana ma ku jireen, asagaan ka dambeynaa, hortiisa horteenu waayaa, gadaashiisaan taagannahay. Warka waa lagugu dheereeyay, waadna ku mahadsantahay qadarinta aadna siisay adoo shir ku jiro inaad nooga soo baxday. Intaan qof qof u dulqaadan kara maanta ma jiro oo mas-uul ah oo warkooda dhegeysanayo. Waad ku mahadsan tahay. Wixii war waa lagu sheegay, inta kale adaa soo gaabiyey. Maxay ahayd kulamo kale, hal hadal hal kulan kuma dhamaado, kulamo kale ayaa yeelan doona haddii Ilaahay kala.
Qaabkuu ku bilowda qaab aada u xurxuran, waanu kugu hambalyeynaynaa. Kolley wix warbixin iyo cabasho ama tabasho aan horaa lagugu gudbiyey, waxaan rajaynaynaa insha Allah inaad ka dhiidhin doonto hadduu Ilaah yidhaahdo. Laakiin insha Allah waxyaaba waxaa fiican wax yaroo kooban in laga wada hadlo oo waqtiga la iska dhamayn.
Inta laguu dhiibay noodgarayso, beritan markay hawsha soo fariisataan soo hor nimaadna, annagana waa noo noodgaraysan yahay. Hal maraan ka wada xisaabtami doonaa, garabkaaga Allaha gala insha Allah.
Sidaan hore u sheegay, guddoomiyaha Sabiid uu kuu sheegay, waxaan ku magac dheerahay Xaaji Moordiile, inaa ii baxsaday marka, laakiin Moordiile waxay ka mid tahay Sabiid, degmada Sabiid ay ka mid tahay. Marka waxaan ku leeyahay guddoomiye hambalyo insha Allah. Waxaan ka mid ahay aqoon-yahanada beesha Hintire Baalcadde, ragga hadda lagu xisaabtamo oo Professor Maxamed Dalxa iyo ragga soo jabay dadka bedel doonaan ka mid nahay anaga. Marka waa la badan yahay, laakiin insha Allah haddii Ilaahi subxaana watacaala na gaarsiiyeyna kuley face to face aan isku arki doonaa. Marka howsha lagu idmay oo sidaa sheegtay waa howl culus, laakiin insha Allah beesha Hintire Baalcad ay garabkaaga taagan yihiin. Sidaa sheegtay waa dadka ugu horeeyay kusoo hambaliyey, kusoo wacay ayagoo wada jiro odayaashooda, aqoon-yahanadooda, maxaa la lahaa, nabadoonkooda, kulli ayagoo waa dhallinyaradooda ayagoo wada joogay kusoo waceen. Taasna waxaan filaa kaalinta koowaad inaan galnay ee gashay beesha Hintire Baalcadde. Awalba anaga sidii uu nabadoonka u sheegay dad la yaqaano waxaan nahay oo dhul dheer haysto, laakiin meesha waxaa naga maqan matalaa sax ma helno. Afgooy matalaa kama helno, meelaha kale matalaa sax kama helno. Marka xoogaa waxaa arkay dadkii xaq u lahaa meesha waa laga qadinaa, dad oo forecasta wax la siinaa. Marka sanadkan waxaan rabnaa inaan iska horjebiso Afgooy meel badan aan ka qaadano, matalaad Koonfur Galbeed meel badan aan kasoo galno, federaalkan kule insha Allah waa ragaa kule ujeegi doono insha Allah ka hadli doono. Marka waxaan ku leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad guddoomiye hambalyo.
Waxaa kaloo goobta ka hadlay guddoomiyaha Sabiid iyo Caanoole Maxamed Abuukar iyo Xildhibaan Sheekh Nuur oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Gudoomiye, soo dhawaa. Waan kuleena marka ugu horeyso anigii iyo dadkii deegaankeyga, aqoon-yahaniinta kulli waxaa maanta wada fadhinaa soo dhaweyntaada. Awalan kusoo dhawow. Sida intaa ka warqabta ama intaa maqli jirta, deegaanka Sabiid iyo Caanoole waa deegaan zero ah maanta. In badanna waxa waaye khawaariijta kusoo laalabatay oo dhib weyn gaarsiisay. Ugu horeysa buundadii maanta oo la kala gudbi lahaay maanta inay go-an tahay. Marka insha Allah kole warkuu sii dheereemaayo, waa isku imaan doonaa, waana ka wada hadli doonaa. Soo dhawow gadoomiye, howl badanaa ku sugaysa. Odayaalka siday kuu sheegeen waaye. Gadoomiyihii Mareereyna anaa kaaga wakiile, Cusmaan Birka asigane intabuu soo dhawaa waan ku leenahay.
Cabdifataax Sayid Axmed Cabdi, waa ku salaam walaalkeyga. Wanaagsanoo wacan. Waa xildhibaankii iyo wasiirkii, waa Nuur Hintire. Waxaan halkan u imaaday farxadda inaan kula qaybsado. Xamar inaad joogtada moodaye, maadaama haddan lay dhahe saaxiibkaagii, walaalkaagii wuxuu ku noqday ee Baydhabo ayuu joogaa. Waxaan rabaa sida ugu dhaqsiyaha badan saan farxaddaas isla qaybsano aan kula qaybsado inaan kusoo noqdo, inaan halkaas ku aragno hadduu Alla idmo.
Ugu dambeyn, kulanka waxaa soo xiray xildhibaan hore Professor Maxamed Cumar Dalxa oo hadal dhiirigelin iyo dardaaran ah u jeediyey bulshada, isagoo adkeeyey midnimada, wada shaqeynta iyo taageerada guddoomiyaha cusub ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Mabruuk shadda, waa maqlaysaan, meel ka weyn oo laga dhihi lahaa ma jirto. Annagana adiga Hintire wakiil ka ah, Ilaahay ka sokow, gobolka Shabeellaha Hoose iyo ka deegaan dhinac weliba waxaad noo soo qaadaa noo qaadan. Wixii adiga aada garab u baahan tahay Hintirow diyaar. Xafladaada annaga mid ka weyn inaan qabanno oo ayaan rajaynaynaa, ama Mareereyna iyo inaad tagtid iyo Sabiid in lagu soo shirbo. Xooggii xaggay jiraa iyo Moordiila iyo Rakayna ilaa iyo Beledel Aamiin waxay diyaar ku yihiin inay soo shirbaan. Makasino dhaqankii aan soo celino hadduu Ilaah yiraahdo. Marka Ilaahay idinkiisa aadan kaaga mahad celinaynaa sida qadarinta iyo qiimaha leh. In kale oo maanta ee aada u jeclayn waqtiga oo iyagana hadda adigana inta aad qaadatay iyo inta aad dulqaadatay oo aan kaaga mahad celinayno. Marka adigaa naga gaarsiinaya isbedelkan soo dhaweyntiisa iyo maaragtay iyo wixii shucuurkooda iyo dareenkooda ku aadan. Adigaa markaasi risaaladaasna adigaa noo xambaarayo. Aadaan mar kalena runtii gabagabadii iyo gunaanadkii haddana aan ku leenahay, Rabbanaa yaxfadak wayarcaak.